Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligayo, waa idin salaamay. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Amuurta khayr Allah nooga dhigo Ilaahay idankiisa meel walboon adduunka ka joogno. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Xanuunkii weli hawada waa ku jiraa, weli qofkay tiisa gasho waa u dhimanayaa, welina dadku waa isku gudbinayaan hadday isku tagaan ama ay isku gooshaan dadka. Soo ha laga taxadiro. Sida oo kale xanuunka naxtin oo wataa, maadaama la yiri dhacday sabab ayuu noqon karaa oo qofka uu ku dhinto. Waxaad muddaa qofka markuu hargabsado inuu qalqali karo, qofka inuu nixi karo. Marka Ilaahay baa wax og, yaa la nixin. Ilaahay baa wax og. Sidii la sheegay waxaa la yidhi 80% waa laga kacaa. Marka adiga oo si hargab yaroo simbala kuu haayo, ha qaracmin, ha nixin, ha welwelin, talada Ilaahay u dhiibo. Waa hargab, hargabna maxay tiri Soomaali, ma loo seexdo. Wax kulkululaa loo cabaa, nafaqaa loo qaataa, fitamiinaadaa loo qaataa, Ilaahay baa la baryaa, calooshaa la bixiyaa. Marka waxaan waa hargab, maadaama dadkan uu ku cusub yahay adduunka jooga, qaas ahaan ila garo wadamada ya Yurubiyaanka iyo wixii lamide, haddayna wixii garanaynin wax u roon, hadda ciddaas qaracan uma dhinno. Marka annaga dad islaamaana, Ilaahay baan aqoonsanahay. Xanuunkan iyo 100 xanuun oo kalaa jira, Allahana mootiyo, laakiin ha nixin. Midda kale, Yurub haddaa joogtid, Maraykanka haddaa joogtid, Canada, Australia, meel walbood adduunka ka joogtid, wadamadan haddii de kolley dhaqaatiirtooda la galo laga doonayay in sibood fiican laga helo. Dhibka jira waxaa waa lagugu sugaa, waa lagugu sugaa. Soomaaliya ee maqla, kheyr Allah idin siiyo, aa ismaqalno. Hargabka qofkuu ku dhaco way isku dayaan inay wax kuu qabtaan, laakiin waxaa dhici karto inaan cidu wax kuu qaban. Ibni aadanna wax ma qaban kara, waa ogtaa. Allow noogu soo dhiib, waa Allow noogu soo dhiib wax kheyr leh. Marka haddii inta gurigaagina lagaa kaxeeyey, sariir meeshaasna lagugu iloobay, dabadeed herqaad markuu dhacana wixii maaragtay oksijiinka qofka siinaya ama lagaala soo daaho ama aana lagu siinin, wax walba waxaaba kaaga daran cidlada halka aad ku silacsan tahay ood ku saxariiraysidaa wax walba kaaga daran. Naxtinta, walwalka, kurbada, xanuunkiioo de maaragtay sii adkaan karaayo. Ilaahay baa qofku wuxuu noqon karo. Marka waxaa la qaatay gurigaaga joog, wax kulkulul cab, caano iyo malab, sanjabiil, waxaa heli kartay filfil, qur-aanka Alla isku akhri, salaadahaada duko, isku tuf, Ilaahay bari, biyo cab, gurigaaga dhexmar, caloosha bixi, gurigaaga armow kuu roon yahay. Qof walboo Soomaaliyeedoo gurigaaga ku xaraarug amuu kuu roon yahay, gurigaaga ku xanuunso amuu kuu roon yahay. Haddiiba xanuun laga la moodi karin ubana qabta ee amarkii noqotay, Allaha naga haayee, gurigaaga joog armay roon tahay. Meeshaas maraq wax ku siinaa male, wax kulkulul wax ku siinaa male, ma aragtay, qof faamiligaaga kuma qalbi diirsanaysid oo kuma ag istaagi karo. Nafta markay qofka qabato, qof maaragtay qur-aanka Ilaahay ku akrinaya ma laha, ee ashahaatinka u qabanaya ma laha. Nag waa keligaa, adiga iyo kariinkaa iyo intii kale ordayso meeshaa taagnaa. Taadi hadday gasho halkaasoo xaqi maaragta kuugu imaanaa. Marka gurigaa la qaate, dad badan gurigooday ku xanuunsadeen, way qandhoodeen, Ilaahayna waa ka kiciyey. Midda kale, dadkeenna ama dadka oo dhanba, dad badan badan badanaa nala mide, markii la xanuunsado afka wax la saari maa. Haddaadan wax cunin oo jirkaaga cunto fareesho helin, difaaca jirkaaga ma isdifaaci karo, waa tabar yareynee, waa sii daciifee, hadhowna taada hadday gasho waa dhimani. Jir aynan waxba gelayninne sokortaa ka dhici karto, blood pressurekaa kici karo ama dhici karo, wax khatarahaa dhici karo. Marka qofka markuu xanuunsado markiiba waa in lala gaaro wax nafaqa leh, wax fitamiin leh, biyo, wax cun inay ka degtaan waa.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkaanan heli karin wuxuu cuno iyo wuxuu cabane, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Wax qof wax la cuno haystane, Allaha ku duwo inuu cuno oo cabo oo caafimaad ku ceesho. Xanuunkaana waa hargab. Hargabka markuu xumaado, waa ogtihiin, cillado isku bedelaa, TB isku bedelaa, chest infection ama xabadka infection laga qaado isku bedelaa, appetite-kuu xumeeyaa. Dabadeed waxaa dhacdo maaragtay xibnaha kala, beerka iyo keliyaha iyo kulli damage ay noqdaan hadduu intuu qofku xanuunsado nafaqana cunin. Nafaqana hadda lama soo koobi karo. Marka dadku amar diiday noqdaan, qofkiioo xanuunsan oon appetite nahayn inuu wax cunana aan rabin. Hadda cidna kuuma cuni karto cunto, sooma? Adiga inaa cuntaa lagaa rabaa. Tabartana waa yaraataa. Marka tabartii wax lagu liqaayo markay yaraato oo dhadhanka afkaada ka tago, isdirqi ilaa Ilaahay idankiisa uu kuu soo noqdo dhadhankaaga. Hargab waa lala dagaalamaa. Maxaa kula dagaalamee? Inaad socsocoto. Haddaa saa u jiifato, qandhana ay ku hayso, dhibaato waa. Xataa xabadka waxaa ka buuxsama xab markuu qofku fadhiyo ama uu saa usoo jiifo maanta oo dhan. Qofka markii lasoo fadhiisiiyo, markii garbaha laga galo uu istaago, markuu asiga darbiyada ka qabsado, xabadkaas xabadka xabka ku jiro, feeraha iyo xabadka ku jiro waa degaa, jirku wuu burburi karaa. Laakiin markaa islaabto oo meel isku laabto oo qufac u baxda leh, naqaska kugu dhago, marka dambe you suffocate, waa khataray nafta gelaysaa. Marka socsoco, tallaabo qaadka dhiigga jirka ku jiraa wareegayo. Ilaahumaa sariirtaada intaa ka kacdid, istaagtid, fadhiisatid, istaagtid, fadhiisatid, waa jimicsi. Jimicsigaas 5 minute haddaa samayso waa daawo. Ilaahay idankiisa daawo Allah kuugu daro. Midda kale, wax kulkululaa la cabaa, wax riiraxyada dejiyaa la cabaa, insha Allah. Kaniiniyaashan oo xanuun baabi'iyahan, midkan ibuprofen laleeya, waa la diiday, waa la diiday. Waxaa la yiri dadka waa uga daraa. Ilaahay baa wax og. Marka bal xanuun baabiyahan kale, Nurofenkan iyo ma aqaano paracetamolkan iyo waxaas ka agdhawaada. Midda kale, ha nixin, ha nixin, talada Ilaahay u daa. Tala waa tii Ilaahay, ha nixin. Yaas, way jirtaa dadkii oo lasii wado, lasoo wado, laakiin ogaadahe, dadka qaarkood waa dad already xanuuno badan la tabcaansanaa. Naxtinta dadka toodi hadday gasho way dishaa, waa shock. Maskaxdaada markaa qalqasho, weligaa naxdin ma dareenta, qaac ma tiri? Wallahi waa meel khatara. Ilaaha naga soo qabto haddaan naxno, Ilaaha naga soo qabto. Marka ha nixin, waxaan ka soo qaad maaragtay inuu yahay hargab. Maraq waxaa heli kartidna dig isku sii, haddii lafa la kari karo, haddii qudaar la kari karo, wixii kaa dega karo. Adduunyada waxa ugu daranoo maanta gacan gala, ma cuni karo, ma jecli, ma iga deganaa qof dhaha haddana xanuunsan. Waxba ha u aaba yeelin, waxba ha u aaba yeelin. Waxaana roomba haddii lagu yidhaha dig ka sii, ma maraqaa, ma liina, ma sanjabiila, ma caanaa, ma heblooba, ma faruuda, wax allaala waxaa heli karta. Digir socota haddii laguu keeno, ood weligaa ka faani jirta, dee digir ma cuna adehed, digira agadaa waxyada naqasi waxbay ka keenaysaa. Naqaska waa waxa dal raadinayo, inay xagga dambe wax ka yimaadaan, inaad shubanto, inaad naqas hesho. Yaa waa laga xishoonaa kelmadda dhuusa haddii la yidhahdo, dad badan aan ku qoslaayo. Dhuusada lama jeclo, dhuusada waa daawo. Hadduu Ilaahay kaa keeno waa nafisi. Waxa kaa buuxo waa naqas, waa hebelo la leeyahay oo laga xishoonaa. Bafu faa'iideeda waa dhuuso, inaad dhuusto iyo inaad saxarooto iyo inaad kaadido, inaad hurudo, inaad neefsato waa waxaad maanta u baahan tahay. Isbitaalkana cilada ka jirta abaa laysku sheegi maa. Ayee, cilada isbitaalka ka jirta ma laysku sheegooyo. Qofkii gala gadaal ma usoo noqonaayo. Ilaahay qofuu ka badbaadiyey ma ogi, Ilaahay qofuu ka badbaadiyey ma ogi. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga bixiyo, naga badbaadi. Maanta inta laysnacay oo laysnacay, Ilaahu aan lagaaga sii darin. Adoo awal qox qox dhahay in lagaaga sii daro oo yaa batoon kale lagu taabtaaba dhici karto. Marka waxa waa Ilaahay baa wax og. Annaga waa dadaalaynahay leeyihiin dhaqaatiirta, waa kala gadoomaa, waa daalnayay ku leeyihiin. Ayagii baaba riski ku jiro, dhaqaatiir badan oo cudurkii ku dhacay. Dadka shoogaa laynayo, shock, qofkii qufacabo shoogaa ku dhacoyo. Marka Ilaahay ha naga haayo. Qof walbo gurigaaga joog. Midda kale, cunto waxtar la raadso ee cun, sharoobada cab, Caanaha cab, qudaarta cab, biyaha cab, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Allahna mootiyo. Laakiin waxbana cuni maa. Dhakhtarkii ambulance laygu waco. Dadaa dardaarmay ambulance-ta markay sii raacayeen. Saacado ka bacdina meydkoodaa lasoo sheegay. Waa sii dardaarmeen. Gurigaada ku dardaaran. Nafta markay kaa dhacdo ciddaada ha riboodaana meydkaaga. Saasaa la qaatay. Ciddaada ha isku kaa duudaano. Laakiin waa qofacay, waa u tegay. Haddii ka waran lagu yidhaahdo ma qabtid, laakiin dadkii qabayna aad dhex gashay ood mid cusub soo qaaday, ka warne? Dhakhtarkii khataroo noqday. Ha noo imaaninaa la yiri dadka, ha noo imaaninaa lagu yiri. Guryaheenna Allaha nagu nagaadiyo, guryaheenna Allaha nagu nagaadiyo. Jooka jooka maaha, dhakhtarka ha aadin. Liima dhanaan miiro, oranji miiro, bambeelma miiro, timir doono, ha laguu doono, albaabka ha laguu soo dhigo cunto. Nafta dhib, derbiyada gurigaaga qabso, sariirta markaa ka degtid derbiga qabso, musqusha tag, isku day inaad biyo cabtid oo liisa xataa kaadidid. Caloosha hadday ku istaagto ay jag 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 ku noqotana, enemaan soo dhigaa suuqa adduunka. Hadda suuqa adduunkana waxaa ka heli kartiin profile-ka sawirka. Waxaan soo saarayaa numberka, waxaan soo saaraa insha Allah videogan aan numberka soo kor saaraa. Numberka kor saaran qoro, soo dejisa Telegram, suuqa adduunka imow, enemaan soo dhigaa insha Allah oo lagu gadan karo maaragtay link. Haddii aadan xataa Amazon ka adeegan, eBay ka adeegi kartaa, meel kale ka adeegi kartaa. Marka hadda ka horna waa idinkala hadla, hadda si toosa kuuma tusi karo, laakiin magaceeda haddaa gacanta ku dhigto insha Allah waa doono kartaa. Khasab khasab khasabay saxarada kaaga keenay enema. Soomaali maxay ku mahmahde? Cudur calool oo ka bilowma, Ilaahay baa og meeloo ka bilowma, laakiin waa inflammation caloosha ka dhacay, infection iyo bacteria caloosheenna ee hayso ayuu jirkeena isla difaaci waaye oon la tabar yaraynay. Waa la dhimanahay ogaada, qof walba tiisow ku dhimanaa ogaada. Laakiin waxaa raadinaynaa insha Allah afarta beryoon adduunka korkiisa taagannahay inaan caafimaad ku noolaano Ilaahay idankiisa. Hargabkan astaamihiisa waxaa ka mid ah calooshoo qofka completely istaagto iyo appetite-kow ka go'o, nagnagiigan wax kaa deganaa haba yaraatee mala, halkaas dhuuntaa lagu soo istaagaa. Gabar wallaca oo meeshii ugu kululeed wallaca uu ku haayo camaloo qofku noqonaa. Labadeeda indhoodaan saaray symptomkii laga sheegayo cudurkaas. Aniga December oo isoo maray. COVID-19 waa cudurkii December 2019kii dilaacay. Waa ya cudurka wuxuu dilaacay 2019ki, sanadkii aan soo dhaafnuu dilaacay. Lama ogeyna dad badan oo juqa siiyo aakhira u diray, qaaraa la sakaraaday oo ka kacay. Hargab xun oo fool xun oo fool xunaa dilaacay. Cilada la dareemayo waxaa ka mid ah qandho xun oo qofka marna qabanayso, marna uu galaa hurdo, marna la soo boodaa kulayl, marna uu la soo boodaa qabow. Qofka ilaa uu isku dhex yaaco ayuu asiga dhanba qasan yahay. Heer wuxuu qofka gaaraa hadalka qofka uu isdaba maro. Qaarkiin waa ogtiina umalaynaa, proof cada iga haysiin anoo isku dhex yaacsanaa meelaha qaarkood idii kugu imaaday qandho darteed. Waayo anigu waxaan ahay alxamdulilah dadka refuse gareeyo xanuun. Anoo jiifo oo kici karin hadday dhacdo si fiicanaa laga hayaa sheekadaas ka wardoona. Intaan diidi karo cudur oo anoo qufaca ama qandhaysan aan ku shaqaysan karaan kacaa. Sababta waxaan aaminsanahay siday Soomaali tiri, cudur ma loo seexdo, cudur ma loo seexdo. Haddaa u seexato waa kusii diloonaa. Marka hargabkaana ma loo seexdo. Waxyaabihii aan kala kulmo waxay ahayd caloosha musqusha anoonan hawaysan karinba, tabartaan ku hawaysanaya hal mar leega xayuubiyey. That's it. So ani marka maxaan haystay? Enema. Enemaan isticmaalaa. Qofkii ka xishoonaa iyo qofkii qajila iyo qofkii qosqosla iyo qofkii igu qaba dhahaya inteen ka doonaa dhahaabo, adinka idi jirtaa Soomaaliya. Ani waa idii sheegay, dabiib iyo dadaala aniga idinkaga shaqeeyaa. So Allaaba igu duway anigoo weliba diidaa oo naftu dirqinaa, ma waxbaba ma qabsan kartid, tabarta dhanaa lagaa qaadaa. Enemadiyaa isticmaale, prune juicena waa isticmaalay, nafaqooyin badanaa isticmaalay.
Oolong tea aan isticmaalay, waxyaabahan idinkala hadlaan isticmaalay. Hadda suuqa adduunka idiin soo dhigaa waxaan isticmaalay, insha Allah. So nambaradaa soo qoro, Maamowaano. Markay kuu soo baxdo, asalaamu calaykum isoo dha, magacaaga ii sheeg, Telegramkan kugu daraa. Maanta haddaa kugu dari waa, insha Allah maalin kalean kugu daraa. Maantaba 1000 qof aan arooriyey ka badan oon ku daray oo saaxiibada ah. Haddana markaa idinka taga, adinka ayagaa u socdaa oo u shaqeynaa saacadda soo socota, insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiye. Calooshii markay baxday ayaa Ilaahay caafimaadka ii iftiiniyey. Sidoo kalena waxay i siiyeen antibiotic. Aniga antibiotic waa idiin sheegay, 10 sano ka badan aan jirkayga ka ilaalinayay, waayo maalintii lagu qabto waa u baxsan kartaa, yaa baxsi camal, dhigaal camal nafta laga ilaaliyaa. So haddaa xanuunsatid, antibiotic looma cararo. Probiotic wax la yiraahaan qaadan jiray, hadda iima taalo, iga dhamaatay, laakiin insha Allah isbuucaana idiin soo gelinaa, waana idinkala soo hadli doonaa ama waa idiin baaqaa kuwa ugu fiican. Laakiin ani shaqsi ahaan iima taala hadda. Hadday ii taalana, midaan isticmaali kara maaha, waa mid aan joojiyo mar hore inaan isticmaalo oo maybe overdated ah. Waa raadinaa dhaladeeda, insha Allah. Marka kheyr Allah idin sii. Probiotic waa wax difaaca jirka u fiican. Allaha daawo noogu daro. Markaa nafaqo qaadatid, biyo qaadatid, qudaar qaadatid, fitamiinaad qaadatid, mar walba difaaca jirkaaga waa fiican yahay. Waagii aan isku dhex yaaco, qandhada iga badatay, gabdho badanaa iga qoreen hadalladaas. Intaan ka kor dhacaa waxaa iri, anigii nafaqadii yaa juqa sii jiray saan, haddii dhulka ugu rafaada, Ilaahayo, qofkaan nafaqo qaadanin maxaa u malaynay? Ilaahay baa og wuxuu noqonaya. Laakiin waxaan ka waday, like, qofka markuu nafaqo qaato, waxaas leedahay, mogtahay, xoogaa yaro difaaca haysataa, wixii infection iska difaaci kartaa. De maxaa difaacaysaa adiga markii qod laguu tuuro? Dadka kale maxaa u malaynaya weligood xabad fitamiin afkooda u laalaadinin? Marka Ilaahay baa joogo, yaa la walwalin. Hargabkaana fadlan gurigaaga la joog, timir iyo caano kulul. Caanaha waxaa ku darsataa filfil, Ilaahay idankiisa waxaa ku darsataa sanjabiil, haddaa heli kartid liima dhanaan iyo malab, wixii aa heli kartid oo nafaqaa oo dhan, ya mushaari yaro qudaar leh, maxaan ku rahdaa, maraq fiican, wax kulkulul un, yaa saa iskugu rog, iskugu rog. Fitamiinaadna qaado, fitamiin, multivitamin, wax habaha ka dayrin, fitamiin, fitamiin oo dhan juqasi, insha Allah. Uur haddaa leedahayna si fiican isku sii ilaali. Waxaan waxa waaye dadka waa waxa qandhada karkarka, waa waxa shooga gelinaa qandhada qofka se usii wada pneumonia gelinaysa, laakiin kooma camal oo qofka galaa. That's it, the whole body will shut down, shoogga uu ku rido kaliici jirka. Marka waa hargab, hala duceysto, hala dadaalo. Of course banaanadana ha layska dhaafo. Haddaad adeeg doonanaysana, listi ku soco, yaahe, listi ku soco wixii markaas waxtar leh, sida maarata qudaaraha iyo furuudyada iyo caleemaha iyo waxyaabahaas doono. Midda kale, gabdho badanaa Soomaaliya igala soo xiriiro, dhaha, "Habreere, annaga wixii ma naqaana siaan yeelno, wixii waa halaabaan." You know what? Masaf soo qaado, masafya haddaa taqaanin, masaf qofkii yaqaan, ama sixni roon, sixniga maarata dhowrka qofood cuntada lagu siiyo camal. So kabsartoo kale suuqa markaa kasoo gadato, dhowr cutun soo gado. Cutun mataqaanido? Like, yaa maxaan dhahaa, cutun waxaa laga wadaa like kuuskuuskoo no, markii wax lagaa gadaayo xoogaa isku xiranba ma lagaa gado, xirmo xirmo, that's the word, xirmo xirmo oo kabsar ah soo qaado, dhaq, nadiifi, salka ka jar. Ya haddaad doontiin waa iisoo sawiri kartiin. Thank you very much. Ila soo share gareeya, saaxiibada qaaliga. Dhaq, nadiifi, dabada ka jar ama qaybta dambe ka jar, raalli ahow, ya qaybta dambe. Ya af Soomaaliya hadalkayga waa isku dhex yaacyaacsan, wax aan daliidayana male, tosan kugu soo gudbina. I hope sheekadeeda inaa fahantid. Haddaa fahantayna waa ku kaasaa, khayr Allah ku siiyo. So dhaq, nadiifi, dabadeedna qoraxda u dhig. Alright, sun dry ka dhig, qoraxda dhig. Markay qalasho, oy maalin ama laba kuu qaqalashood qoraxda dhigto, dabadeed jijibi, saa u jijibi. Okay, markaa jijibisid, maalin kale camal weel maaragta caadiga ku rid, horaha kaga shubin dhalo, dabadeedna dhalo ku shubo. Waxay kuu noqonaysaa dry coriander. Iyadoo saasoo naloo soo qalajiya anaga suuqa kasoo gadanaa, maraqaa lagu daraa, wonderful waay. Sidoo kale toontoo kale, tuunta waqti badanay kuu ooley, laakiin markay cadceedda ku dhacdo waxaa dhacayso way candaraya, sax, waqti dheer masii ooleyso. So haddii aa heli kartid, malab fiican soo gado, toona soo qaado, dhala iskugu gey. Okay, dhala roon. Ani hadda waa idiin sameynaa, maraa idiin sameynaa, waqtiga igu ciriiriyahay. Waxaa sameynaya infused with garlic and honey.
Sharoobo kasta iidaa ka fiican. Halkaaga qaadaa la qaadanaa, liima dhanaan iyo biyo kulu ku korgey jak, maasha Allah. Haleys dabiibo, haleys dhuudhuujiyo, hala duceysto, Ilaahay hala baryo. Waxaan waa hargab xun, hargabyadii hore waa ka daran yahay. Adoo awalba yaa xoogaa yar yaa cilado iska jirjireen, hadduu kuu yimaadane waaba ka daroo dibi dhalba. Marka dhaqtar ha aadin, nafta hadday kaa dhacayso gurigaaga ha kaaga dhacdo, dhaqtar ha isku aadin. Mideeda kale, keligaa haddaad degan tahay, yaa waxa waaye dad u sheeg, xanuunkaa mala qarsado. Yaa xanuuna ahaayadhe ummadda u sheeg, ha laguu soo duceeyo, ha lagaa warqabo, maaragtay, haddii warkaaga la waayo dowladaha iyo waxa iyo ha lagugu riboodo. Bal adigu dadka ku xirnoow, weligaa qofaadan wicin, 20 sano qofaadan wicin, wac: seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Haa, waa xanuunsana, iga warqabdhe. Maanta oo kale da waa maalinta laysku rooro, aan isku soo roorno, wax dhibana Allaha naga haayo. Marka kheyr Allaha idi siiyo. Hargabkan dhexda ha loo xirto. Xoogaa yar markaan joogaba ambulance ooyeyso, horay gadaal u socoto, oon maqlaaya soundkeeda. Marka waa amar dadka saasaa maalin walba 700, 800, 1000 loo riboodaa meeshaanaan joogno. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta la dhaawacana Allaha caafiyo, dhammaanteenna Allaha noo kaalmeeyo. Ilaahay iftiinka caafimaadka Allahna siiyo, iftiinka caafimaadka u baahanahay Allahana siiyo dhammaanteenba. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamaya, kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabahaan idiin sheegay ee waxtarka u leh jirka ama nadiifintiisa ama cleansingkiisa suuqa adduunka idiin soo dhigaa. Nambarada laga helo suuqa adduunkani insha Allah profilekan soo saaraa. Marka haddii aa ani ii baahan tahay, xaggaasaa iga heli kartaa. Haddaa u baahan tahay wixii aqoon kororsiya oo nafaqooyinana, insha Allah linka xaggaa soo dhiga ama sawirka ku raadi. Sawirka haddaa sawirka ku hesho, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Haddii aad tahay qof qurbaha jooga oo linka wax ku gadan karane, linka oo amazon.com oo meel walba adduunka joogtid aa uga gadan kartid aan ku siina, Amazon ka tag. Haddii aa ka weyda Amazonna, kii aan soo dhigay hadduu oolin, isla another selleraa ka heli kartaa, qof kaloo gadaa ka heli kartaa. Muhiimadda waa inaa sheegii waxtarka lahay magaciisa heshid. That's it. Ama dukaanka xaafadda ka doono, ama Amazon ka doono, ama eBay ka doono, adigu wixii waxtar lagu sheegay inaa hesho. Midda kale, waxaan kaa codsanaa, haddii aad marka hore sheyga sii baran karta waxtarkiisa, waqti iyo juhdi geli, aaladda dib u geli, YouTube gelisayaa iyo meel kale gelisayaaba, shaygii baro. Shaygii markii ammaantiisii, waxtarkiisii, fitamiinkiisii, wixiise lagu sheego, then labadaada shilin ka bixi. Kabacdi labadaada shilin ka bixi ee gado. Shay aad taqaanay oon ku xasuusiye hadduu yahayna, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, raadso, ilaa aadba waa taqaana already waxtarkiisa, sax? Markaad ku anfacato, Allah kuu kasee, oo maaragtay aad caafimaad ku heshane, saaxiib, Allah kuu barakee caafimaadkaagaas. Maasha Allah, waa ku faraxsana. Allaha ku daysto, Allaha ku badbaadiyo. Inaad faraxdo waa waxaan aniga waqtigayga usoo geliya meesha, inaad duceyso, inaad faraxdo iyo inaad jirtood joogto. Ma lagu duceysto jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Marka adigu jir oo joog, yaa Allaha ku deysto, Allahana deysta dhammaanteen. Ha welwelin, talada Ilaahay u day. Hadday noqoto isnafaqayna, fadlan dulqaado. Adoo xanuunsan isnafaqay way adag tahay, annagoo xanuunsanayna isnafaqay nagu adag tahay. Maxaa u malaynaya qofkii xanuunsan? Marka waa kuu garaabaa xanuunkan inuu ahaay wax kale inuu ahay maaqaane. December dhexbartankeeda xanuuna igu dhacay aad u xumaa runtii, aan xataa dhakhtarka aniga ha aadin ku dhaha waagaa waa aaday, laakiin corona ma jirin, ogow, corona ma jirin, daacadaa la wada ahaa. Hargab xunoo igu xumaadaa u malaynayay. Marka waa tegay, alxamdulilah, waa naqaska igu soo xireen, oxygenka igu soo xireen, xoogaa ay isoo haayeen, laysoo buubuufiyey. Dabadeed waa laysoo diray, antibioticgii waxayga isoo siiyeen. Aniguna wixii aan dabiib aqaanay Ilaahay igarsiiyaan kusii daba qabtay. Ducadiinana Ilaahay qaarkii waa iisoo duceyseen, maasha Allah. Ilaahayna maaragta waaba iga kiciyeba. Uqdada maanta jirta hadday jirto, dhakhtaraa sheegayhee, qolka aan fadhi jiifo xataa ayaa laysoo gelinaan dhihi lahaa, iga leexda. Familiga xataa waxaan dhihi lahaa kidinkeygaa soo istaaginina, because waa waxaan hadda wixii aan fahanay sooma, magaciisii aan haynaa, dhibaatadiisii aan aragnay, dad u dhammaaday oo dhintay aan maqalnay, naxtintiyaa badan. Marka hadda shoogaa nahaayo, waswasaa nahaayo, walbahaaraa nahaayo. Allaha naga dulqaado, dabeelaha Allaha naga raaciyo annaga inta islaamaba. Marka kheyr Allah ay sii. I love you, I love you, I love you kulligiin. Aan isku soo duceyno. Fadlan ka taxadir yaahe calooshaada haddaa taqaanid wax ay ku baxdo oo like adigii musqusha aad saaxiib noqonaysiin, haddaa taqaanin ka ag dhawow, soona dhaweyso gooro gooro intay tahay.
Sharoobe iyo malab iyo qudaar iyo dawo oo maarata xanuun baabi'iya iyo cabitaano iyo biyo iyo waxaasna soo dhaweyso. Waxaan waa hargab, inaad iska riixdaa lagaa rabaa, yac iska tirahdid. Haddii kale waxaa waa kid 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 taada hadday gashana waxa waaye cafiya caafimaad he, Ilaaha kuu naxariisto. Marka amuurta khayr Allah ka dhig. I love you kulligiin. Insha Allah suuqa adduunka haddaa rabtiin, nambarkiisa profilku yaala, soo dalbayaahe. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Allahna caafiyo, Allahna xifdiyo. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.